Halkaan markaan kusoo degtay, halkaas baa marayay. Markaan wiilkan ka arkay halkan, wiilkan halkaan u yaallay. Marka laba gabdhood baa igu dheganaayeenoo.
Halkan aynu ku sugannahay waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Waa meesha ay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku laayeen dad shacab ah oo u badnaa ee dhalinyaro. Balse waxaynu rabnaa inaan idiin tabin mid ka mid ah ee sheekooyinkii halkan ee ka dhacay, waxaana ay tahay in mid ka mid ah dhallinyaradii ku sugnayd halkan uu isagu ka mid ahaa dadkii ee qaybta ka ahaa gurmadka. La arkayey muuqaal muujinaya isagoo xambaaraya mid ka mid ah dhallinyaradii halkan dhaawaca ee ku soo gaaray ee kooxda khawaarijta ah.
Wax dowladda halkan taagan, xabadun inta ka dhacayso. Halkaan markaan kusoo degtay, halkaas baa marayay. Markaan wiilkan ka arkay halkan, wiilkan halkaan u yaallay. Marka laba gabdhood baa igu dheganaayeenoo marka xabadda waa arkaya aniga si caadi eriyadan xabaddaa ku dhacaysa macnaha. Marka gudaha markaan joogo, go'aanaan qaatay wiilka inaan qaadee. Haddana markaan halkaan soo maraayay, xabada awoon inta ku dhacayn awgood, xoogaa go'aankan ka labalabay, waa gudba, halkaasaan tegey. Halkaas markaan tegey, gabdhihii baa igu dhegan. Go'aan waxaan ku qaatay aniga meeshaa ku dhinto. Markaas halkaasaan kasoo kala wareegay. Soo noqoshadaan soo noqonayo waa malaha markii kaamarada ay qabanayso laga sheekeyn karin eed runtii musiibo qaran eh. Marka meeshaan runtii yacni qof damiir leh wuxuu arko ama u adkaysan kara ma yahan. Marka aad iyo aad aan uga xunnaa runtii, waan uga tacsiyaynaynaa dadkeenna musiibadii. Ninkan wuxuu ka mid ahay kaamarada halkan daday qabanaysay oo laba wiil oo wiil yani oo labada garab kaga jiro, wiil khamiiskii khamiis wata buluug Maria ama blue sky saas kalarka ah wataan wata ayuu ahay. Runtii Ilyas nin dhalinyara waa habeenkii meesha ku jiray runtii. Marka wuxuu ahay dadka aan anigu aan dhihi karo runtii yacni doorkan geystay door ka fiican uu geystay macnaha. Marka Ilyas runtii nin dhalinyaro hadda arkaysin waaye. Marka musiibadana runtii waa isla arkaynay, dadka ka badbaado ka mid ahay, haddana caawimaadda dadka u fidinaya.
Horta walaalkii horta xilligii marxaladda iyo dhibaatada ee musiibada halkan ka dhacday waxaa ku sugnaa Beach View. Ilaa markiis waxaa waaye derbiyadaha kasoo boodnay, ilaa markiis soo galnay. Markaan soo galnay, rag nin dhaawaca oo askari ah oo shaqaalaha staffka meesha ka qabanay. Markaas dhaan ninkan caawiya qaada dhinac ka qaban, nafta kusii baxayso, nafta waxaa waaye meel yar usoo marayso ay u dhamaarato. Ilaa markiis markaa banaanka sii bixinayna, gaarigii qaraxa aragnay, waa ka soo laabanay. Markaan ka soo laabanay kadib, waxaan soo aadnay dhankan iyo Seafood gudaheeda. Markaa gudaheeda aan soo aadnay, waa soo baxnay, meesha waxay ku hakanay. Kadib xoogaa markii adiga muddo baara 2 daqiiqo amba 3 daqiiqo kadib, waxaa soo aadnay banaanka soo baxnay. Markaa waxaa isu tagnay dhankaas meesha jalaatuto, meeshaan Aadan 19 soo aadnay. Dadkii qaar oo derbida ka soo daadanaya aragnay, qaarkii raggi kale qaar oo fiideo duubayay, maxaa la lahaa, oo dadkii meesha wada daadsanaa sida camal wada daadsanaa duubayay, way la socdeen raggaas. Marka aniga rag kaloo dhaawaca arkay iyo dad kaloo dhaawaca dimirta sii weysiinaa mobilka laabta. Marka wixii
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.